Oo lasoo dhaweeyo, uu soo dhaweeyo, uu dhaho aan u wada jeesano marka ugu horeyso inaan iska dhicino dadka anaga duulaanka nagu ah oo qadiideena inuu hoos u dhiga rabo inuu u dhaho. Waxa kale adinka aragtiin, raalliya idinka ahay 100%, wuunaba yiri sida adiga hadda hadalkaaga aan ka dareemi karo. Taasi waa mid waay. Tan kalena waxa waaye dadka mucaaradka ah oo Lafta Gareen waa inuu baxaa, Lafta Gareen waa inuu baxaa. War Lafta Gareen, he came yesterday, haddana beritina wuu bixi karaa. Qofka Shariifa ka horreeyey wuu baxay, qof kalaa imaan karaa oo qofku doonaba hayada isaguna wuu imaana, wuu bixi karaa. Laakiin inaysan focuska aysan saarin Lafta Gareen waa inuu hadda ka duula, focuska aysan saarin, ay saaraan Hawiiseen isaga qabanaa oo dhulkeena oo lagu soo duulay seen u difaacana. Taasaan dhihi lahaa, intaas aniga aan ku tali lahaa marka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa 5 daqiiqo oo ilbiriqsyo dhiman ayuu hadlay. Qofka soo wactama haddii stuudiyaha uu qabsado 5 daqiiquu leeyahay, kama dhex geli doono. Waxaan codsanaynaa keli ah in uu hadalkiisa isdaba dhigo. Stuudiyaha waa uu furan yahay, mucaarad iyo muxaafid qof loo diidaayo ma leh. Dad baa waxay dhaheen dadka qaarkii fursad ha siinin. Qof kasta waa la siinaya, Hawiya la siinayaa, Daarood baa la siinayaa, Digil Mirifle la siinayaa, Dan Wadaag baa la siinayaa. Qofka intuusan Ilaahay rasuulkiisii uusan caynin iyo waalid wuu naga badbaadaya, wuu hadli karaa, waqtigiisana wuu qaadanaya. Stuudiyaha waa uu furan yahay. Waxaan eegi doonaa qofka soo wactamaya oo xaqa u leh in uu soo warramo biidni Illahi baari. Walaal baan jaanis siinayna. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. 5 daqiiqa haystaa, soo dhow.
Haa, Aadanow, eed eedan mahadsanta, maasha Allah, tabaarakallah, jazaakallahum khayr. Walaalow, may ka erayhe malkal ana zaa'id haddaan ka daraw male may eray dadkun hadda buur degano goriidilan sheenow hudur luku sheenay oo baxamar luku sheenow oo dadka dhamaaylikiley, dadkun dadka dhamayliley. Hadda geeka marka dagaala ka dhiyal eri baraawi la haysada. Walaalo muslimiinta oo meel roogan reer buur ee ma in sheegay dagaalkaas bay dhow shaleedii aynanan roornay. Lafta Gareen qaladki gali gali, hatana qalad ka gali ilaan bilbajid she gafti ma gafi Ilaahayu. Hatana walaagi mukuhun aada bay dhow shaleedii hukumaase mas dhulkii balkoo haysada internet ada. Ana ma inka baaqay dadkun walaal haddii ayin oo muslum ayin Baydhow ay la fiirinay, dagaalna ay dhiinay lama lan haddii iska dhiilan lay dhamadeed lamaadii hamiin laha badliridi ba 30 40 ku dhamati faa'iidi qabaana. Markun Hasan Sheekh Maxamuudaha ka duuli, Hasan Sheekh Maxamuud inta isku fiiriyaan geekaba marka Biimaal iyoonay Habar Gidirtiya dagaalka dhiya la eri, may la era Afgooye la haysada, marki la haysada, Baraawi la haysada, may la era haysada, Daafada la haysada, Jiirkuulo la haysada. War walaalayaal, haddii muslim atin hal dheglay walka dheegasan, isin hal dheglay walka dheegasana hubkin qabtan gadooma dadka isku fujiya era fadiyaan mana ka badiyo wal kalena ma badiyo. Walaalayaalow, Lafta Gareen ay la fiirinay qalad dhiye, qalad bilbajid gafti ma gafi Ilaahay u Lafta Gareen ay la fiirina dhulkin isii le Nafta Gareen oo ka dhimado kor oo ka walka dhii koran may la era is bini aadamu, laakiin wadankin ay burburnay era fadiyaan wadankin gobda dad nool isku weelaa wadankin gobsada bay dhow ma fiirana Lafta Gareen lanko bini aadamu qalada gali kow qaladki gali waaba dhiib wal in dhii may lan era maalinkaas may dhii, laakiin Afgoy laka bahali inta Buurhab jameecada laku bilaaw, jameecada laka bilaaw, Jiirikuulow, Leega, dhulkun Daafeed, Afgooy ilaa Marki ilaa Baraaw ilaa aragday Jasiirad dhon alahayse Biimaala hadda la dhamaay dhulshay ba laka dhamaayahay ma inta fiiriyan. Walaal haddii atin Islaam atin reed reed nagada dhe horan fiiridan reed nagada dhulkin difaacda. Hasan Shamaamata siinka duuli dhulkin way gadadi gadinyi dhulka wal siinka lagu wareegay aada qaatay hunguri qaatay eelay eelay ma eray ana may aayo wala eray, laakiin eelay ma eray gurigoo lakoo dudmi eelay bilaay fada Baydhow dhulka dhike eray eelay may ku kooy Kismaayo ku kooy Baydhow ma ku kooyn haddii aan walka dara Kismaayo ku kooy Kismaayo boy Baydhow walma le beenol i reer fadla xagarkii korambood iyonay meelas deganaaye ma eh eelay meela ku kooy eelay markastana ma eray eelay meelada ku kooy ting nagoy ere eelay inka dayten eelay dhulku guba fade dadka guba fade reewan iska dhamaayo fade lama habato iska dhiida kun qofa dhimadaas dadka si in buuhan aragahayte sagaali siyeedow Digili Miriflow dalkin difaacada ere fadi reed reed nagada buur nagada buurku nagada gadaal gadaalay shaqeeyaa ere fadi an walaal haddii ana oo isreebado kornan ay lasliyasnay walaalayaal wali dhii dhiyan ma in dhii dogonga leela eri reetag nagada walaalayaalow nagada walaalayaalow teeganta sheekada hadhowti haddii isin lankulay fiirdan dhibki isin siinka dhiigoodhe isin laysiyaal tuugsagina kasaasan haddaba eelay tuugsadaase tuugsaga ka egdelki leeyi dhulkii adalahayta lakoo hoogahay dhaxalkaa la qaadahay macaadantaa la qaadahay walaagaa la suubsay walka dilahay haddaba dhimashaha kiin dhowto. Walaalayaalow reetag nagadaa erfadi an isfiiriya Ilaahay ka obsada reer Buurow gadaalag nagada Lafta Gareen adin dalka difaaco erfadni Lafta Gareen ay la fiirinay shaleediis Dalkahay difaacoy, dalkahay difaacoy, walaalnimo, bini'aadamnimo, muslimnimo, reewnow sagaalisiyadowg Digil Mirflow dhulku isiinla difaacda. Saasa erafadi habad ay lisku horjeynay, habad danba ay dhiinay wali dhamadii alla walmahanagada hadda wali dhiya, wali dhiyan waba dhiyan. Habar Gidir ha isku reebay, Hawiye ha iska reebay, Abgaal, Hasan Sheekh Mahmuud masaakin taki gabuuro feedi waldhonga fatagi, haddana dhulki kaano gadadaay hati Etoobiya jar Etoobiya inta kasiya madaxnimo lay faday, reewun dhamaado faday, reewnima dhamaado insha Allahu tacaala. Lankaasa isku fiiriya aad qaatag nagatan hal dhega walku dheegasan dhegdi lamaad walka dheega dhuunkuna isku hira hoolahaga latin dawladda la shacabdum hoola dawladeedaha qaadateen ee macnaha shacabaha qaadateen isiib shacabka kumid dhatin origin qabtan isku reeba dhe dadka saasay erafadi waana ka salaamahay iyaduna.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha fekerkeeda. Walaal baa qad ku jira. Halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waktigaaga qaado. Halow, halow. Walaalkaasi muuduu galay, I don't know why. Waa markii labaad wuuna soo wacay, wuuna salaamay, haddana markaasi muud ku dhuftay. Waa markii labaad, saddex jeer uuna soo wacay. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan sugi doonnaa dadka soo qabsanaya stuudiyaha. Qof walbana waktigiisaan siin doonnaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Qof ma arkayse waa mucaarad ama waa muxaafid loo riixaya ma jiro. Qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya. Ra'yigaan la dhiibanayo magaalada Muqdisho waagii hore idaacadaha dadku ra'yi way dhiiban jireen waagii hogaamiye kooxeedyada, laakiin waa la diiday hadda. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud markay timaaday idaacad ra'yi laga dhiiban kara ma jirto, maba la ogolaba dadka fekerkooda in macnihii maxay kula tahay oo dhan. Annagu laakiin dhib bay nagu qabaan, waan ogahay. Ra'yigii waan sii daynaynaa dadka ma arkaysa inay hadlaan, ra'yigooda ay sii daayaan. Ma arkaysa macnihii dadka isku maskax ma ahan, waxa weeye waa kala maskax, way kala macnihii maskax wanaagsan yihiin, way kala ra'yi duwan yihiin. Dhammaan waa inaan sii daynaa dadka, waa in codkoodu la baahiyaa, adduunyada ay maqashaa, maadaama adduunka hadda aan joogno adduunyo kale ma dhinna, adduunyo waa joognaa. Dadku maadaama hadda adduunyo la joogo, adduunyo kaleoo dhiman nooma dhinna, hadda ayaan joognaa. Ciidan wixii la arkaayey ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ima ahaato, wuxuu ku shubay Mayland ayuu ku shubay Buurhakaba, cududda ugu badan uu geeyey. Hubkii Masar laga keenay waxaa lagu daadiyey ma arkayse macnihii mucaaradka. Maantay Buurhakaba dadka iskale ee degan sida ay wax u socdaan kuma wada qanacsana. Buurhakaba waxay doonayaan xaqooda inay helaan oo Baydhabo ay ka helaan, balse laakiin in Baydhabo la dumiye ma doonayaan ogaalkaygii. Laakiin hadda waxaad moodaa in Buurhakabada nafsadeedii la qabsaday, ciidamo xooggan oo Hawiyaa laga dejiyey, hubkii Masaraa laga dejiyey, rasaasaa laga dejiyey, hubaa laga dejiyey. Haddana dhanka kale wixii Xudur joogay oo Aadan Madoobe uu soo daabuli karo Buurhakabuu isugu keenay. Daraawiish wixii Baydhabo joogay military iyaguna waxaa laga soo saaray magaalada Baydhabo, waxaa la isugu keenay Daynuunay xerada ku taalla. Ciidamada Itoobiya waxay dhaheen askari Baydhabo joogi karaa ma jiro, oo waxa weeye balays keliya jooga. Ma arkayse iyaguna way soo daba kaceen Itoobiyaanka. Hadda waxa weeye ciidamada ayay daba joogaan oo Daynuunay Daraawiishta, ma arkayse macnihii taangiyadooda ayay ma arkayse la soo baxeen, hubkooday la soo baxeen, stanbay bay galeen, tijaabay sameeyeen. Waxaad moodaa marka dagaalkan inay dareensan yihiin dagaal yacni Digil iyo Mirifle gudihiisa isdilaya inuusan ahayn, laakiin dagaal istaraatiiji ah oo Masar inay soo socoto wixii sannada laga digaayey oo hadda ka hor ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu noqnoqonayey Qaahira, waad ogtihiin. Xamse Cabdi Barana hadduu soo galay isaga iyo Robow. Waxaa qadka ku jira walaalkanaga stuudiya waa joogta. Walaalkay, 5 daqiiqaad haysataa, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Waa idin salaama Aadan oo dhammaan dhegeystayaasha iyo adaga.
Soo dhowo walaalkay.
Salaan kadib.
Ra'yigaaga rowgal.
Ra'yigaygu waxa weeye walaalow, horta gobolkan iyo sheeg saddexdan gobol oo Digil Miriflaha ka soo jeeda waxaaba loo waayey rag oo Ilaahay og yahoo macnaha u shaqeeya walaalnimo iyo rag dhiig lahoo waddankan horumarkiisa ka shaqeeya, ma fahamta?
Telefoonka u dhowow hay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa booskan hadda Salaado ay ka hadasho oo iyadoo haween ah ay dhinaca Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu hadasho.
Walaalkayow, telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay.
Hadda malay maqlaa?
Haa, isdaba dhigo.
Marka.
Niyo horta aadaan uga xumahay, waa masiibo oo anaga oo dhanna haysata in maanta Soomaali ee shan maamul ka badan ay ka jirto, oo maamulkan keliya Koonfur Galbeed habeen iyo maalin hallaasi iyo waxaan loo joogin oo ka jiro. Sababteedana waxaa iska leh siyaasiyiinteeda, ma fahanta? Marka waxaan weynay rag u dhigma haweenka maanta anaga noo haaya, xildhibaanada noo ah, jagooyinka noo haaya, rag u dhigmaan weynay, sidoo xildhibaan Siraadoo kale waa qof codkar ah. Waxaan aaminsanahay haddii ay joogi lahayd maanta booskan Aadan oo baarlamaanka uu hogaamiyo, Siraadoo kale hadday joogi lahayd wax weynay tar laheedoo wax walba ansax ma dhihi lahayn. Marka waddankan isha Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda wax dhintay noqdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaa dad fiican oo dantooda iyo deegaankooda iyo dadkooda ka naxa Ilaahay ha u keeno. Waana ka baxa intaasaan qabaa.
Walaalkaa isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waa uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii hadalkiisa waa uu soo koobay, macnihii af Soomaaligiisana fasiixi weeye, waad fahmi kartaan. Waxaan eegi doonaa, ma arkaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo ma arkaysa stuudiyaha soo wacaya. Alow, walaal baa qad ku jira, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Ma ka baxay ninkii hadlay?
Walaalkayow, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Maasha Allah, horta aada umahadsantaha macallin Aadan, waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Niyo horta aniga barnaamijkaa raba waxay tahay inaan ka hadlo dowladda federaalka iyo Lafta Gareen iyo khilaafka ka dhexeeyana waa gooni. Midka Soomaali dhexdeeda la isku soofaynayo laleeyahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifa isku soo duulana, two points kasa horta rabaa inaan ka hadlo. Niyo horta Lafta Gareen Xasan Sheekh isagaa la socday, dastuurkana la ansixiyey, doorasho qof iyo codana ansixiyey, dastuurkii la dhammaystiray, inuu iska sugo oo doorashadii qof iyo codka ahayd oo kaararkii Xudur iyo Baydhabo iyo inta ka dhexaysa laga qaatay inuu doorashadiisa galo, xisbigiisii uu ka midka ahaa oo loo ogolaa oo guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa inuu madaxweyne ku soo galo asagoo heli kara. In horta sida ay dad badan sheegeen nimanka abtiyaalkiis inay basbaas soo mariyeen horta ayaan horta aaminsanahay. Midda kale waxa weeyaan, walaalow, Digil iyo Mirif iyo Hawiye wax ka dhexeeya oo dhula oo isku haystaan ma jiro. Gobolkan Shabeellaha Hoose laleeyahay horta sidiisaba Hawiye iyo Digil iyo Mirif baa isla dega iyo nimankaas Biyomaalka la dhaho. Mirifle asagu Bay iyo Bakool iyo Gadow jira. Marka Lafta Gareen in Farmaajo abtigiisa uu u keenay meesha inuu madaxweyne ka dhigo si aan Digil iyo Mirif, nimankan Mirifle la yidhaha gobolkii Gado oo laga qaatay aysan u haweysan, inuu yidhaahdo baxa Hawiye ku qabsada Xamar iyo inta ka sokaysa, anigana halkaa ha igu soo aadinin Lafta Gareen, isku jeeda Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Marka walaalow, horta ninkan Lafta Gareen la yidhaah masiibo meesha Farmaajo iyo keeneen waaye. Waa nin loogu talagalay inuu dhibaato iyo isku dir ummaddan Digil iyo Mirif iyo Hawiye ka shaqeeyo, laakiin insha Allah asagana tartiib ha nooga dhex baxo. Dadkaana ma dagaalsana, way heshiinayaan. Dhulna Soomaali kala qaadi mayso. 35 sanana haltaa koo dhula cid laga qaada ma jirto. Intaasaa rabaa inay horta inaan Soomaali u sheego, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse qofkii soo wactamayo waa sugi doonnaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi, ma arkayse, Lafta Gareen Farmaaja iyo Daarood baa dabada kasoo basbaaseeya sida warka u dhigay. Hawiye iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal baa isla leh Shabeellada Hoose sida warka u dhigay. Nimanka Miriflena wuxuu yidhi, ma arkayse, maba degaanba Shabeellada Hoose, shaqo iyo shuqul kuma lahan buu yidhi. Nimanka Miriflaha Baay iyo Bakool bay degaan, Gedana Mareexaan baa ka qaatuu yidhi. Marka Mareexaanka, ma arkayse, macnihii ha ka bursadaano, annaga dhul, ma arkayse, iskuma hayno, yaan la siyaasadaynin sida warka u dhiga walaalkaasi. Kolley hadday jiraan dad hadlaaya waa soo dhoweyn doonaa biidni Illahi baari. Stuudiya waa fadhinaa weli, laakiin xaqiiqada, ma arkayse, macnihii qof walba yani sida uu rabo u dhigi karaa, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan sidaan aragno. Walaalkaasi wuxuu sheegay in Hawiye aanu kusoo duulin Digil aw Mirifle, laakiin ma arkayse macnihii Hawiye dhulkooda ay joogaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena Hawiye iyo Digil ay isla leeyihiin iyo Biyomaal, sidaasuu caddeeyey. Soomaalina dhul ma kala lahan buu yidhi, sida uu warka u dhigay. Marka kolley hadday Soomaalidu dhul ay kala leedahay, idinkaa inoo sheegi doonaa. Haddii Soomaalidu dhul aysan kala lahayn, hadday kala leedahay, shaqadaasi de fakarkiina waa idinka. Haddii Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Biyomaal Shabeellada Hoose ay isla leeyihiinna, idinka weeye. Haddaysan isla lahaynna, idinka weeye. Idinkaa jawaabta iskale. Walaal baa qad ku jira, 5 daqiiqaan u hayaa qof walba sidaan rajaynaya. Hallow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Macnaa adin waa salaamanta adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan. Niyo horta barnaamijkaagana waa la socday. Horta waxaan rabaa laba erayna inaan ku darsado insha Allah oo fikirkeyga ah. Koley arrimaha horta taagan maanta horta waa wax loo wada jeedo, duulaan inuu meeshaan ka jirin horta waa wax iska cad, laakiin arrinka meesha ku jira hadda yarka meesha ka degaya hadalka koobay wuxuu yiri dhulkan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose nin kasoo jeedo Digil ah aniga ma fahamte. Wuxuu yiri Shabeellaha Hoose maanta waxaa isla dega nimankan Hawiyaha, Digilka iyo Biimaal. Ninkaas marka horta waxaa weeyaan soo af Hawiye ku hadlay, marka ana af Digila ku hadla, af Digil Mirifle weliba. Horta waxaan caddeynayaa Shabeellaha Hoose degmo oo maanta Hawiye uu leeyahay oo uu sheegan karo uu dhihi karo degmadaasaan degayaan ka soo gelaya ma jirtaa? Waa maya. Toddobada degmo ee gobolkaasi uu ka kooban yahay, sida aad og tahay oo mararkii markhaatina ay leedahay, lix ka mid ah waxa haysto waa Digil, midna waa midda Bimaal ay haysato. Marka waxaa waaye horta wax loo dig iyo dam leeyahay meeshan loo socdo waa dhulkan. Dhulkan nimankan kama samraan, yacni wax ku abuuray oo arrinkan dhanna ay kasoo bilaabatay markii aan kasoo tagno horta 1990gii ilaa dagaaladii sukay kadib, xilligii in dhacda markaan kasoo tallaabno dhisidii maamulkii Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sakiin, dhibaato weyn oo waxaa jirtay nimanka meesha uu ku tallaalay. Markii uu imaaday Cabdicasiis Lafta Gareenna, awood wuu u yeelan waayo horta inuu macnaha kala dhantaalo oo wixii shalay la soo qaribay uu bixiyo. Xataa waxay ka mid noqotay Cabdicasiis waxyaabaha caqabada ah ee la og yahay ee miiska loo soo saaray in gobolkan uusan usoo tallaabin, awood badanna uusan ku yeelanin, islamarkaasna uusan dhisin maxaa la dhahaa ciidan xoog leh. Waxaadna ku ogaanaysaa Baraawe, dhisidda degada Baraawe waxay ahayd isha keliya ee maanta uu iftiimiyey oo rabay inuu sameeyo. Wuxuu isku dayey xitaa inuu macnaha keeno oo kasoo dejiyo calaab isagu waqtigaas haddaa ogeyd doon baa kusoo xiratay Baroobay ahayd. Heshiisuu la soo galay nimankaa Sacuudiga, go-aankiisu wuxuu ahaa inuu degada dhiso. Intuusan degada dhisin waa tii lacagta la siiyey isaga Cabdicasiis naftigiis lacagta uu qaatay. Waxaana lagu yiri meeshan haddaadan ka xaroonin oo aad ka aamusan arrinta Baraawe, waxaa suuragal ah inaa adiga kursiga ku weysid. Cabdicasiis horta niyahow wax badan oo isku xaliyey oo arrinkan yacni soo halkan usoo gaari lahaa mar walba gobolkan Shabeellaha Hoose uu isku dayey, dadkiisana horta waa ay fahmi laayihiin ilaa iyo hadda. Haddii uu asaga meesha ka baxo, Digil Mirifle maxaa u xal ah? Digil Mirifle nimanka raba xilalka wada doonaya oo dhan, niman yahow horta ninkaas maanta dhaama anoo nin Digil ahaa ku dhahayo ma jiro. Digilka maanta qaarkood waxay aaminsan yihiin Cabdicasiis baa wax walba idinka qaatay, Cabdicasiisaa maanta macnaha wax walba yacni idin diiday. Halkaasna ma aha sheekada. Sheekada arrinkan way ay ka waaweyn tahay howlaha socda. Hadalka ninkan hadda uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa shalay labadooda baa iswatay. War shalay labadooda waa iswatay, laakiin hadalku Cabdicasiis ku hadla maxay ahayd? War aniga intaan madaxayga hoos aadin lahaa waxaan ka jeclaystay inaan dhinto. Ereygaas gadaal u raac. Yacni lema adoonsanayo ninku dhahay waad fahmi kartaa. Maalin walba maxaa lagu juujuubaya? Waxaa laleeyahay haddii aa adiga iswaasho, ninkan walaalkaaga aadanaa joogo, walaal aniga meesha aadanaa keensana, warka waa lagu dhameeyey. Okay, isagoo saas heshiis lagula jiro, nin heshiis lagula jiro oo gurigiis lasii gubaya xaggee lagu arkay? Nin isoo heshiis lala ah haddana hub lagu sii dhex aruurinayo maxay ku tuseen? Macnaha nin warta waxa waa wax in runta laysku sheegaa fiican. Nimankan dhulkaa in lagu soo duulay, duulaankiisana hadda uusan bilaw. Nimankan waxay rabaan nin Shariif Sakiin oo kale ah Cabdicasiis hanaga dhex baxoo ku yiri annagaa heshiineen.
Daqiiqada ugu Daqiiqada ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Cabdicasiis waa ninka keliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyahow, ummadan waa lagu soo duulay, wax loo socdana Cabdicasiis ma aha. Haddii ay fahmi lahaayeen ha fahmin, haddii ay iska dhaafi lahaayeen waa wax u yaala, laakiin maalin baa dhici doonta la iswareysan doona xaguu degi jiray Digil Mirifle. Taas ogaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waayo, Ma arkayse macnihii Digil aw Miriflaha marka maxaa marka idinku aad doonaysaan? This the question. Mucaaradkii waxaan idinla wadaagnay laba qaybood inay u kala jabeen. Qayb waxay yidhaahdeen nabadda waan ogolnahay, wadahadalka waan ogolnahay, ma arkayse waxaan tabanayno waa toddoba qodob. Cabdicasiis Lafta Gareen culimadii ku baxday wuxuu yidhi waxaad iisoo goysaan oo aad iisoo qaadaan diyaar baan u ahay. Ha yeeshee mucaaradkii qayb ka mida waxay yidhaahdeen annagu culimooy aayad iyo xadiis idinkama dhegaysanayno, keliya waxaan dhegaysan karnaa Lafta Gareen waa uu baxay, diyaaraduu ka raacay Baydhabo, bes ayaan xabadda ku joojin karnaa, wax kale oo aan rabno male. Raggaasina waxaa hogaaminaya Aadan Macallin ayaa hogaaminaya, oo hadda macnihii mucaarad ku soo biiray mar dhow oo ka yimaaday dhanka iyo Yurkud iyo Bardaale. Laakiin dadka kale waxay yidhaahdeen Kitaabullaahi Casiis iyo culimada kama weynin. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu Sacuudiga ka imaanayay waxbaan soo afjarayaa buu lahaa, odaygaa been u sheegay, ilaan odaygaa bootaynaya Taliye Shub Master Forlief isagaa dhahaya waa soo afjaraynaa, buuraan weeraraynaa, intay ka dhacday. Laakiin waqtilxaadirka kan dantaa u run sheegtay, nabad buu doonayaa, hiiluu doonayaa, caawin buu doonayaa, malaa'ig ma ahan. Macnihii jikada wuu galay, wuu soo raftay yacni, laakiin waa lasoo tuuray. Ha yeeshee hadda systemkii isagaa isku xidhan. Marka dantiina idinkaa garanaya. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guruubiyada ayuu ka hadlaayay, weliba Digil iyo Miriflaha, nimanka Miriflaha la leeyahay, sagaal qabiilaadka sagaalku ururinayay, waxba ma qarinaayo. Yacni wuxuu sagaal ku dhahayay sideed meeshan waa inaan ka qaadnaa, waa in ma arkaysa annagu aan qabsannaa. Sidaasuu dhallinyarada sagaal ee walaalaha uu u sheegaya. Marka sagaalka hadda uu raadinayo oo walaalaha isla dhashay uu ku kala jebinayo guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya, yaa guddoomiyaha jagada labaad ee ugu sarraysa dalka waayo. Xudur oo dhowr iyo toban sano go'doon ahayd hal maalin kiilo beriisa ma geeyey? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, one day ceel inuu qodo iskaba dhaaf. Guddoomiye Aadan Madoobe hal maalin, hal maalin, one day kiilo beriisa ma geeyey? Waa haa iyo maya. Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, ninka ciidamada Bakool ka soo raray, Buurakaba ku soo daadiyey, ka horna guriga Xasan Eelay, Xasan Eelay ninka diray Aadan Madoobe u ahaa. Cadowga Baydhabo guryihiisa lagu weerarayna Xasan Eelay iyo Sandheere Mad Iftiin, qandaraas 15 milyan xanaanada xoolaha, laba wasiir oo federaalka iyo stateka iyagaa soo qaatay. Maantana waxaa la yaab leh, Xasan Eelay wuxuu iska dhigaa inuu cadow u heelinayo. Yani dadka ma ogaa. Fiiri, qandaraaska waxaa soo qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay, statekaasi in laga fuliyo la rabana wasiiraa jooga Sandheere Mad Iftiin. Dhulka laga fulinayana waa dhulkii cadow. Maya markuu yirina sankaa lagu dhuftay, cadow uu dagaalamay. Laakiin walaalka qad ku jiraan jaanis siinaya. Salaamullaahi calaykum walaalka.
Waa ku salaamaya Aadanow. Anigu waxaan ahay nin Digil ah, waa i fahamta soo maahan?
Soo dhowow walaal qaaliya, hadal isdaba dhigo. Waa ka xumay walaalkaasi oo ka go'ay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sababtuu uga go'ay ma ogi, kolley hadduu rabo isagaa soo waxtami doona. Marka isku soo wada duub, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, yacni marka aan xagga iska dhigno dagaalka Lafta Gareen uu yaraystay, yacni $50,000 lagu xallin karay wallahi markii hore 50,000, haddana $5 milyan ka baxday Lafta Gareen, 5 milyan ka badanaa ka baxday hadda. Waayo wasaaradda cadaaladda oo keliya waxaa weeye waxaa ku maqan $1 milyan, waa la gubay walaalka macnaha.
Macalinow, mar kale iga raali ahow. Waxaan keliya ugu soo laabtay waxa waaye in isaga oo hadda ugu dambeeya hadlaya wuu qaldan yahay. Marka horte Digil iyo Mirifle adaab hadda kor bahalkaad si fiican u kala dhigtay, thank you. Digil iyo Mirifle me Digil iyo aw Mirifle horta u noqdo. Digilkana Miriflahana Digilka inuu dhalay waa logyahay. Marka Digil iyo Miriflaha inay kala baxaan uu kala dhigdhigaaba ku qaladaab, number one. Number two, Soomaali waa isla degtaa, lama diidana, laakiin dhul way kala leedahay. Marka haddii loo noqdana Digil iyo Mirifle baaxadeedu ilaa iyo Kismaayay jiraan, intana ilaa iyo Arbaca Rukunay jiraan, gadaalna iska badaab ilaa iyo xuduudka ay tagaan Ethiopia. Marka xoogaa ninka walaalkayga ah wuu ku qaldan yahay, macnaha in qof markuu qaldan yahay in la sax waa muhiim. Hawiyena iyo isma dagaalsan u leeyahay, isma dagaalsanin, laakiin dhul balaarsi nagu wadaan. Dhul balaarsi markay timaado oo degaankaaga lagu qabsana, dabcan in laga dagaalamo waa wax muhiim ah, markee sababtoo ah aad tirahdid waa ila degi kartaa, waa wada degi karnaa, waa wada noolaan karnaa, laakiin dhulka dadaa iska leh. Of course, that's main point inuu fahmo weeyaan. Marka teeda kale uu leeyahay Lafta Gareed bisbaasa dabada laga soo mariyay. Ani ninka marka isagaaba shaki iga galayba inuu Digil iyo Mirifle yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, waa meeshan xur u yahay. Marka intaas keliyaan rabay inaan xasuusiyo, aan correctionkaas yar aan ku sameeyo, hana iga raali ahaado.
Walaalkaa isagaa waa ninkii ma arkayse macnihii nagu soo noqday ee labaad sida aan qiyaasayo dhegaystahaasi ama daawadahaasi macnihii sharafta leh. Haddaba ma arkayse macnihii cadow yacni $50,000 lagu xallin karay oo yacni boosaskiisii, laakiin qofka $15 milyan soo qaatay mashruucaasi, fiiriya, hunguri weynadu way dhib badan tahay. Haddana markaasi kadib raba 15-kaasi milyan in uu ma arkaysa macnihii $50,000 aanu dhiibin u dhul boobo. Haddana markaasi kadib Shaqaasim ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Shaqaasim, waktigaa wuu kooban yahay, soo dhowo, waktiga aad uu kooban yahay.
Aadan waa ku salaamayaa. Kolley maxay ahayd, Waa aragtay sawirka madaxweynaha in la jejeexay, waa aragtay wixii loo baahnaa way dhaceen.
Telefoonku waa ka fogtahay. Waa madaxweynaha aad taageersaneed, laakiin Xasan Sheekh.
Ha, madaxweynaha waa taageersaneen ilaa iyo weliba muddo ku dhow 3 sanaan taageersaneen. Waxaan ku taageersaneen wax kalama eena danta dadka yaga iyo dalka yaga. Nin caasimadiisa xoog lagu haysto, mucaarad oo maaragtay Hawiye ah, haddana soo ataagay ayaan ahaa, Xamaraa lay deganaa. Marka waxaan isdhahay intaan jikada ayga gelin anaa ku jiray labada, anaa isku haysta labada shaqo. Marka runtii taasaan ku sabraayey. Ilaa ninbaa inta ka hor waxaa la yidhi, walaalow, magaciis waxaa la dhihi jiray Macalin Kayfir, oo Qur-aanka waad og tahay laba qiraa'a lagu aqriyaa, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna iyo fa ulaa'ika hum lkaafiriina. Eemaal baa la yidhaha. Marka qiraa'ada kaafiriina iyo neesi iyo adreyka iyo hal qiraa'o waay. Qiraa'a kalaa jirta adraaka naasa, marka kaafiriina. Marka macalin kaafira loo bixiy maadaama qiraa'adaas uu wax ku aqrin jiray, macalin kaafir, macalin kaafir. Marka nin dugsiilow ah, carruurta dugsiga dhigataa, maalin wuxuu yidhi bun intuu dubay wuxuu yidhi, "Kaafirow, bal ha wareegoy walaago bunkunkoy dhoboy ha wareegoy." Markaasaa wuu xanaaqaybu, bunka ma cunaa yidhi. Maxaa dhacay? Dadku isku keenay. Wuxuu yidhi ninkan kaafir u yidhi. Oo waxaa la yidhi, weligaada macalin kaafira lagu dhacay, maanta maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, macalinnimadan ugu dulqaadanay, laakiin kaafir kaligeeda maraba uu yidhi. Marka aniga waxaan ugu dulqaadanayn meeshaas mucaarad Hawiye ah, Fargeeti, Axmed Shaadan Madoobe, kulli mucaaradkan iyo Xasan Eelaay, hebel hebel, mucaaradka iyo lafta Roobow madaxa ay furan waa Hawiye inta taagan. Marka si kuwaas aan loo qiimayn ayaan isku dhigaynay, aniga xabaddaa isku dhigaynay, kushiinkaan tirtiraynay min ajli dabadhilifyadan, maxay ahayd, horgaladan inaan maaragta meesha noola keen ayaan had ninkii wakti waa ka dhamaynay, waktigiisna waa dhammaaday, wakti nagula dagaalamo ma haysto. Annaga kaartay noo eed, waxaan xumaan nagama ahayn, Hawiye jecel nagama ahayn. Ninka Hawiye jecel qabana hadda asagay jirta. Aniga dadka yaga ayaa waxaan u suubinaya wax la dhaho intixaar. Intixaar waxaa la yidhaha qar isku tuur. Marka qar isku tuurnimadaas waxay ahayd oo 4ta sano aan kula jirnay Hawiyuhu, kuwa Hawiyaba ka daran inaan meesha imaan, oo kow ka yahay Shariif Sakiin, laba ka yahay nimanka musharaxiinta ay sheegayaan Shaadan Madoobe ku dar nafsirkiisa, ilan waa taaga waagi aan dhahnay orgimool ka soo booday. Marka taasaan meesha u joogno, xumaan nagama ahayn. Haddana tan iyo mid ka daranaa dhacaysa reer waxaa dhici doonto in ma aragtay. Waxaan maqli jiray nabigeena calayhi asalaatu wassalaam dagaal markuu galo waxaa la yidhi hal bil meel loo soconaya looga baqi jiray, bil meel loo soconaya shahrun. Inii caadaytu khamsun buur shanaa lay siiyey, laa yucdaa min umamin min qabli, nebiyadii hore la siin. Maxaa ka mid ahaa in Nebi Maxameda soo socda haddii la yidhaahdo hal bil meel loo jiraa looga qaxi jiray. Waxaa kalaa uu lahaa gadaal wax ka arki jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka aniga waxaaba ka baqayaaba idinka hadda Baydhaba laga qaxaa maqlayseen, laakiin Afgooyo laga qaxaa arkooyaa. Israa'iilna way soo ataagaysaa 2 bil kadib. Xasan Sheekh Maxamuud ama waa habeennima Trump kala soo baxaya madaxtooyada ama ma aragtay, Israa'iil way soo ataagi doontaa. Bila Soomaaliya kuma haysato mar dhow Israa'iil gantaalkeeda kusoo dhacaya insha Allah min ajli Hargeysa. Hargeysana waa aragtay dagaalay ku jirtaa. Israa'iil hoosta laga galay nasri anigayba nasri noo tahayba. Intuu Hawiye dhibaata noo keeni lahaa ha la burburiyo Israa'iil, ha duqayso, ha kala cararaan. Hawiye waxaad arki doontaa Baydhabo here looga oodaad arki doontaa oo Israa'iil duqaysay. Waayo gabayadii Soomaalida waxaa ka mid ahaa mu'min aan magastaada dhowraynin, mu'min mu'minnimo aan magas, maxay ahayd gabaygii? Mu'minnimo aan magastaada aan dhooraynin gaal magangashaa dhaanta. Ti ninka dhahayay waan la yaabayn anugu, war Hawiyaan maxay ka wadaan? Ilaan waa cadowtinimo khatarteeda leeda in carruurtaada la dilo, adiga lagu dilo. Aniga waxaanba u qabnay ma dhici karto, laakiin Hawiye hadda wuxuu hadda wado waa gabaygii la tiriyey, la yidhi qofaan muslimnimo iyo mu'minnimo aan kugu dhowraynin gaal magan gashaa dhaanta. Marka waxaan u jeedaa aniga aadanow 2 bil kadib Xamar inay rabshado waaweyn ka dhici doonaan, dabadeedna Israa'iilna ka faa'iidaysanaysa iyo Somaliland, dabadeedna Xamaroo la gubay baan u jeedaa anigu. Haddaana kuu sheegaya meel ku qor.
Waay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ka yimaaday, qoyskiisii la soo ciiday, iyo Mukhtaar Robow wasiirka diinta hadda maanta Xamar ay kasoo galeen. Hawshaanna macnihi way qasan tahay oo ujeeda daynuuna ay taagan tahay. Sideed u aragtaa? Soo lagama yaabo bahasha inay kasii karkariyaan?
Niyo waxaan maqlay inaa adiga noo sheegtay, in kale ma aqaan. Labadoodaba ku talagalkooda waxay ahayd in ninkan la afduubo, oo markii Sacuudiga uu joogayba waxaa loogu talagalay in ninkan la afduubo. Laakiin midaan ka shakisanahay waxaa laleeyahay Xamza asaaba sirta bixiyey, asaa buu yidhi niyow ciidamadaasna asaa yidhi meesha Axmed Madoobe aada, ninkan wax xunuu soo wadaa. Xamza naftiisa waa lagu kacsan yahay, sirtaan yaa bixiyey, war sirtaan yaa bixiyey. Marka hadday imaadaan inay wax karkarinaan ma umalaynaayo, waxaan u malaynayaa in waddanka la wareegayaan. Xamza waaye sidiisaba Akhwaanulmuslimiin waaye, waa ninkii taageeray aad ogeyd arintoo qasan, ninkii yidhi Israa'iil waa doonfaaro, maxay ahayd nimanka la yidhaahda Xamaasna waa mu'miniin. Marka labadooda inay isku darsadaan dalka ay inqilaabaanaaba laga yaabaa, Xasan la inqilaabo ayaaba laga yaabaa nimankaas. Macnaha dalka siduu ku socdo kuma taageerayaan, waayo Xasan jaa hadda dhooqadii uu sheegaya Ilaahay ku imtixaamay dhooquu qarka walaalkaygayow xeerada dhexdaan u fadhiya meelaan ku noqdo ma maqli jirto nin dhihi jiray. Xasan meeluu ka noqdo ma joogo. Nimankaana way ka hareen, Odawaa waa ka booday, Sambaloolsh waa ka tegey, ninkan dadba ma haysto, xataa Hawiyihii ma haysto. Marka bahasha waxay maase yar waay, kadib Xamar waa laga qaxayaa, Xamar waa laga qaxaya, Xasanow.
Sheekh Qaasim, hubka macnihii Masar in la geeyey ma aaminsan tahay? Buurhakaba iyo macnihii Bakool iyo dhulkan ma aaminsan tahay?
Hubkan waaba kuu sheegay, waan kuu sheegaa, waan aaminsanahay, waayo hubkan marka la keenay Fiqi Habargidiraa gacanta ku dhigtay. Habargidirna weligeed waxay ku riyoonaysay in Shabeellada Hoose loo qabto, Raxweyn loo qabtay ku fikeraysay. Xasan Sheekh Maxamuudne wuu rareebi jiray, taas waa ogaa. Oo fiiri, ma fiiri, Masar yaa watay? Mar walba Fiqiyaa watay. Muxuu watay? Shabeellada Hoose in ma aragtay oo loo qabto oo hubkan ama Masaarida ciidamadeeda loo qabto.
Hubkaa Masaraa laga keenay. Hubkan hub qadiim waaye. Baasuukadan waxaa lagu dagaalami dagaalka labaad adduunka ayaa lagu, waxaa la yidhahdaa tan baasuuka, waxaa seven seven baa la yidhahdaa, seven baasuuka seven, mataqaanaa, seven sevenka lagu dagaalamaya. Waa hubkii Masaarida wey oo maaragtay naqshada laga bedelay oo maaragtay alwaax cusub lagu soo dhedhejiyey. Marka Masar intana Itoobiyana taasay ogaatay, waxay ogaatay in Masar meesha loo soo wado. Hadda Lafta Gareenay saaka waxay tiri Etoobiya Lafta Gareenan taageersanna, Xasanow meesha faraha kala bax. Marka waxaan u jeednaa ciidama la gubay, waxaan u jeednaa la qaxay. Haddii mar ciidamada hadda lasoo gubo, Hawiye wuu qaxaya, shaki kuma jiro, wuu soo qaxaya Shabeellada Hoose, hal Hawiye ma joogayo.
Sheekh Qaasim, haddii macnihii hubkii Masaarida Baydhabo afkeeda hadda lala joogo, Itoobiyana askartii oo dhan Baydhabo ay ka soo saartay, Daraawiishta Daynuuna ay ku soo shubtay, ay magaaladii iyadoo ku hadhay, Daraawiishtana ay Etoobiyaanku daba joogaan hadda ay la joogaan, ma kuu muuqataa dagaalkii Daynuuna iyo Idaale 2000 iyo maxaakiimtii oo kale inuu u muuqan karo dagaalka?
Aadanow, dagaalkan haddaan la afqaban ilaa Afgooye imaanaya. Dagaalkan anigu wuu nooronya, dagaalkan xuriyadaan ku helaynaa, dagaalkan baraabaan noo xuroobays. Waayo haddii mar ay maqlaan Afgooyaa la soo gaaray ama ayagu waxay xuduud.
Sheekh Qaasim, dagaalkan hadduu weynaado, dagaalkii macnihii maxaakiimta oo kale uu noqdo, waa suuragal in la jebiyo Lafta Gareen iyo Itoobiyaanka, macnihii ilaa Addis Ababa miyaa la nasan doonaa? Waa suuragal in Hawiyii Masar la jebiyo. Haddii ma arkaysa la jebiyo iyaguna ilaa arbac rukun ma la iska hari doonaa? So salka
Waxaan suurtagal u ahayn, fiiri.
Salka ciddii laga adkaado.
Waagaas fiiri, waagaas waxaa dagaalamayay niman la yidhaahdo naftis xurayaal oo Shabaab ah oo ismiinaynay, isqarxinayay. Dagaalkaas Etoobiya kuwaasaa ku jiray. Maanta kuwii ma hayaan. Maanta dagaalka waxaa galay niman calool weyniyaal ah, wax cuna, wax caba, sar jiifa ayaa dagaalkan ilmahooda waa aragtay. Midka booliska ma aragtay? Xamar gudeeda boolis aan ordi kalin weligaa ma aragtay? Fuusta la eg, hal fuusto boolis la eg. Ana waxaabay gashay sharaxaad miya, macnaha magaalada maa lagu sharxa? Boolis tuug soo qaban karin, ordi karin. Nimankaa dagaal ma galayaan, fuusta dagaal ma galayso. Marka waxaa ku cad inaysan dagaalami karin dawladdu, ma dagaalami karto, shacabkeeda ma wadato.
Xamar jooga booliis nin weyna?
Ya.
Booliis waa weyn ma aragtay?
Booliis waa lagu yidhi. Aniga waxaan jaa cabiray in la gatay, macnaha shaarka wuxuu ku gatay 1 milyan, surwaalka 1 milyan. Inta waa gatay maan boolis lama qoray, jeneraal shub ma qoray, shub kan feeraha weyn shub, kan lugta go'an shub, kan maaragtay 4 kiilo 20 kiilo ka badan shub, jeneraal shub, saasa looga bixiyey. Waa sharciga booliiska. Marka ninkan oo 40 kiilo ah, 120 kiilo ah, see booliis looga dhigay?
Booliis waa
Sharciga booliisku jebiyey be.
Booliis waa weynaa jooga, booliis waa weynaa jooga miya Xamar?
Boolis hal fuusto la eg, hal fuusto dadba maaha, maba ordi karaba. Marka taa macneheed ma taqaanaa? Anigu waxaan ku qiyaasay dawladda lagu cayaaraya, dawladnimadii. Macnaa wiilkayga boolis iiga dhig, dawladda waxaa iska leh Abgaalaa iska leh, arey bax dharka gasho, waa kuu soo gaday, isa sharaxoo dadka ka kala celceliyo. Waxaas boolisnimo maa, waa cayaar weeye, cayaar cayaar weeye. Marka nin dad aan wadan, shacab aan wadan, hal reer Etoobiya ulama dagaali karaanin. Waagii hore Axmed Madooba ku jira dagaalka Etoobiya, oo waxaa ku jiray Axmed Madoobe dadkiisa hataa way soo dhuumanayaan, dhankaanay ku dagaalamayaan, afka Xabashada way yaqaaneen qaarkooda, Soomaalida qaarka dharka iska bixinayan oo sirta gudahay soo gudbinayan, Ogaadeenka waxay usoo gudbinayaan Soomaalida, saasaa looga reeyey. Laakiin maanta Abgaal keligiis hadduu Etoobiya la dagaalami kara iyo Raxweyn ha soo dagaalamo. Hataa Habargidir hadda way dhabar jebinaysaa, ogow, Habargidir way dhabar jebinaysaa. Habargidir ma rabto daadkan in lagu daro. Ninkan jaa badda weyn uu dhex fadhiyaa, cid waa laga soo noqonaya ninkan, cid la dagaalamaysa male, Aadanow.
Marka waxaa leedahay haddii lasoo jabo sida hadda ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye ay u safan yihiin, hadhowdii sheekada horaa loogu soo gubtaa leeda dabkan.
Niyow, Afgooye nimankii abwaanadeeni.
Laakiin ma moodaa Raxaweynta inay ka kulushahay waagii maxaakiimta markaan macnihii ay dhaarsantahay, hadday adkaato inay cagta marin doonto Shabeellada Hoose ilaa iyo Xamar?
Maqaarsi baaba loo bixiya hadda ciidamadeena maqaarsi. Fiiri, Raxweyn waa dadkii hubka nidaamka loo fikiro. Markay xabad waayeen, musmaaray dadka madax ugu kabin jireen, laamiyay dadka ku shubi jireen, qaabka dadka loo dilo waagaas aadaa noo dhibay. Laakiin hadda Shabaabka intii imaaday dilkina waan baranay, waa Roobow taas arkaysid. Niow, niman abwaan ahaa, shiribku waa moogta, waa gabay.
Reer koonfureedka. Marka gabayo waxaa jirta oo hadda ka soo wareegatay 50 sano oo ku shirbi jirnay anaga markaan yaryareen. Waxay leeyihiin: jab waa la jabaayey, saan ma loo jabaayey, jab waa la jabaayey, saan ma loo jabaayo, jab waa la jabaa, ballama qureen dhigin waaye, beelayga adduunyaa leh, see loo gabanaa gabadh hagaadiisa, jab waa la jabaa, saan looma jabaayo, intii Jawhar eylaa joogay ka ordeeney, intii Jawhar eyla. Marka ilaa Jawhara orda Hawiye, inta xataa Xamar ma istaagayo, Jawhara ugu dhow meelay istaagayan. Kow, waxay kalay dhihi jireen reer Shabeele, iyagana reer Shabeele shiribkooda waqooyigan walaxlee ka soo wadiid maayo, waqooyigan walaxlee ka soo wadiid maaye, yaa iiga soo waramaa walaalahaygiye. Waa dhacday waqooyi hadda waxaa la dilay, waxaa yahuudaa imaatay. Marka aniga gabayadaas ama shiribkaas ayaan dib ugu noqonaya oo waxaas intee ka baho meel Allah intelee ka bahe wixiyaa dhacaya now. Hawiye wuxuu noqonayaa jab waa la jabaa, saan ma loo jabaa, jab waa la jabaayey, saan ma loo jabaaye, intii Jawhar eylaa joogay ka ordeene. Gabaygaasaa imaanaya, Aadanow. Shabeellada Hoose Hawiye ma joogaayo tookadan. Xabashadan way rabtaaba, baddana anagaa u haynaba. 120-ka malyan Hawiyena way ku dagaalameen oo maxay ahayd, Hawiyena way ku dagaalameen oo way u ogolaan waayeen Daaroodka.
Marka waxaa leedahay
Markuu furay badda Garacad way u diideen.
Hadda waxaa leedahay Hawiye iyagoo dawlad ah macnihii calooshooda bannaankay soo dhigana is leedahay, macnihii ma ku xisaabtamin xataa in lasoo jabi karo. Hadda Raxweyn way idin gacan gashay isdheheen marka, laakiin hadday soo dabagadoonto baashaan tookadan hadha hadhaa wey misleeda.
Tookadan hadday soo gadoonto, weligaa ma maqli jirta reer hebel waa la gumeeyey. Hawiye tookadan gun u noqonaa weligaa. Weliga waxaa Hawiye ma talinaayo. Hawiye sa hadda kadib iska dhaafa Hawiye dalkan inuu ka taliyo, asaab isdhiibaya, waayo wuxuu ogaaday 100 sano kadib inuusan talin karin. 30 sanaa loo sabray, caasimadan bahalgaleenay noqotay. Caasimadii hadda waa loo dhisay, bahalgaleen bahaladii waa laga saaray, jidkii waa loo furay. Dagaal dheer kadib Cabdullaahi Yuusuf 50,000 uu ka dilay oo tuuga ah oo mooryaan ah u dilay, seefta saaray. Wallahi maalintuu isharxaya BBC da laga wareysta, Allah u naxariisto, waxaa la yidhi: "Cabdullaahi ow, maxaa kuu geeyey sharaxaadda hadda, maxaa rabtaa?" "Dee waan sugnay Hawiye, mar badan baan sugnay, intaan ka badan sugumayno." Okay, waxaa la yidhi: "Maxaad samaynaysaa haddaa madaxweyne noqoto?" "Hubka dhigis baan ku bilaabaya." Sideedaba wuxuu yidhi, dowlad wadaadadeedu hub haysato sidee bay dowlad ka noqonaysaa? Wuu ka dhawey, wuxuu ka dilay 50,000 oo mooryaan ah u dilay. Markaasaa dowladnimada istaagtay. 50,000. Ereyga ayaa yidhi mataqaanaa, inta ka hor Cabdula Xuseen Caydiid ayaa wuxuu u yimid, dalbaa u yimid. Waxaa la yidhi: "Seen dowladnimada ku xananaya?" Muqdishaa lagu soo warwareejiyey, Hotel Suxufay imaadeen. "Xuseen, miyay maqlaysaa?" La yidhi. "Haa." "Dadkan yaa waa Xamar ku nool?" "Dadkayga waa," u yidhi. "Dadkan dil lama dhihin yaa, 50,000 xabsi adoon geynin dowladnimo mahana qaadaysaa," la yidhi. 50,000 qofood oo kale ayaa xerag u baahan, uu yidhi, magaaladan inay Kuuba ahayd, Jarmal inuu ahaa ma og, waa ilaabay. 50-kii kun hadda Xuseen ma xeri karo, laakiin Cabdullaahi Yuusuf waa dilay mooryaantii madaxweyne oo Cabdullaahi u diiday, maxay, Cabdiqaasim u diiday madaxtooyada, dhulkuu la jaray. Dowladnimadanba hadda saasay ku taagan tahay. Haddana 50,000 kale qof dilaa la rabaa Raxweyn. Marka 50,000 ma dili karna aniga hadda, 50,000 dilkiisaa noo yaale oo mooryaan Hawiye ah, 50,000 ma dili karnaa waay. Marka su'aasha tan waay, haddaan dili karin Etoobiya aan u dhiibnay. Etoobiya way dili kartaa. Etoobiya mar horeba 50-ka Etoobiya Cabdullaahi Etoobiya u dishay mogta, asaga ma dili karin, ilaa nin muslim waay, waa jaxanjaxaya. Laakiin Etoobiya ma jaxanjaxayso. 50-kii kun hore qeyb bay ka ahayd, haddana waa in 50-kaas kun la dilaa Hawiye. Dowladnimada saasay ku toosaysaa.
Waay walaal.
50,000 Hawiye waa in la dilaa.
Walaal meeshan ka hadlay wuxuu yidhi Hawiye soo duulay ma jiro, Shabeellada Hoosena waxaa degan Digil iyo ma arkayse macnihii Biyomaal iyo Hawiya isla le buu yidhi. Miriflana macnihii Geda iyo Baay iyo meelahaasay jiraan, xaqooda ha raadsadaano. Marka aragtidaada maxay tahay Shabeellada Hoose yani?
Niyow Aadanow, maraa jaamacadda noola yimid, waxaa la yidhi dad waxaa jiro guri ay qabsadeen, aabbahooda qabsaday, ilma ka dhalay, Aabbihii ilmuhu dhalay, ilmo kala sii dhalay, sii dhalay, ilmihii oo saddexaad gurigii lagu dhalay oo mooryaanta ahaa ayaa la rabaa layidhi in laga dhaadhiciyo, war gurigan awoowahaaga ma lahayn, tala keenaana la yidhi, lacagna qaata, wax qora. Waxaan qornaan weyne. Wallahi hadda Xasan aniga meelaha ugu duceeya ayay ka mid tahay. Habar Gidir Xamar lagama bixin karin, baldoos in la geliyay noqotay. Marka nimankan Shabeellada Hoose unakaa iskale dhahayo noocaas waay. Goormaa Digil iyo Mirifle dhexdooda Hawiye soo galay? Goormaa Hawiye Shabeellada hal degmo ha soo sheegaan, hal degmo, sideedda degmo Shabeellada Hoose, hal degmo ama Abgaal degan ama maxay ahayd, Abgaal degan ama Murusade degan ama guri waa jira, hal guri Habar Gidir, laba guri Abgaal, saddex beer, waxaas lama dhaho. Xoogay ku haystaan, biyahay ka iibin jireen, hadday ku iibiyaan magac dowladooday kaga ayay ku dhacaan, magac Shabaabay ku dhacaan, magac diimeeday ku dhacaan. Nimankan waktigooda waa dhammaaday. Insha Allahu 50,000 kalaa laga dilaa, Aadanow. Waa annaga ma dilayn, Yahuudaa dili doonta, Yahuuddaa dili doonta, waana arki doonta 2 bilood kadib, 2 bilood kadib Muqdisho Israa'iilaa garaaci doonta. Madaxweyne Xasanne Ecuador oo kale lagu samayna, waa la afduubaya. Way xadgudbeene, way xadgudbeen Hawiye, way xadgudbeen Hawiye, way xadgudbeen. Diin iyo dal bay ku xadgudbeen iyo dad iyo dowladnimo. Hawiye waa xadgudbay. Ina Hawiya tagaa wajacala ahlaha shiican.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalaha ugu dambeeya dadka soo wactamay janis baan usiin doonaa hadday soo wacaan daqiiqadaha ugu dambeeya. Wararka ma arkaysa dadka gadaal ka soo galay haddaan ku noqdo, dhegaystayaal daawadayaal, ma arkaysa xaajadu way adag tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daadiyey degmada Buurhakaba maantay. Markay ugu yar tahay 100 BKM waa la qaybiyey, madaafiicda goobtaa la geeyey, diyaarad noocii SRF ay kiraysan jireen oo 300 qaad ah ayaa Uganda laga soo kiraystay, ma arkayse, oo ku degi karta meelaha diyaaradaha caadiga aanay ku degi karin. Ma arkayse macnihii diyaarad ciidamo siday 260 askari, taliyaha guutada sagaalaad Aadan Madoobe, wiilku adeerka u yahay Yonis, saarnaa Waajid ay doonayeen inay ciidamo ku dejiyaan oo ay ku qabsadaan. Ma arkayse waa lasoo xabadeeyey. Maamulka degmada Waajid ee Lafta Gareen taageersan ayaa soo xabadeeyey. Rasaasta waa la arki karaa baraha bulshada. Way soo noqotay diyaaraddaasi. Sidoo kale ma arkayse macnihii ciidamadii joogay degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowladda Maryland, islamarkaana ma arkayse macnihii Daraawiishta ahaa, magaalada waa laga soo saaray, hal askari laguma reebin. Dhammaan waxaa lagu soo daadiyey magaalada bannaankeeda, Daynuunay ay ugu horreyso. Waxaana la yidhi ma arkayse macnihii ka dagaalama bannaanka. Itoobiyaanka iyaguna way soo daba kaceen oo way daba joogaan, taangiyadooday diyaarsadeen. Askariga ka soo dhaqaaqa Buurhakaba ayay isha ku hayaan. Ma arkayse macnihii goormay soo dhaqaaqi doonaan lama yaqaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in dagaal uu dhaco. Dawadiisu waa dagaal inuu dhaco waayo. Hadduusan dagaal dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigiisii Baydhabuu ku xidhay, Baydhabo hadduusan qabsanin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu tabliiqay ka noqon doonaan siyaasadda Soomaaliya. Tabliiq, aquulu laa ilaaha ila Allah tuflixu, sidii Salbalaartii Baydhabo lagu qabsaday oo kale, markii dambe tabliiq noqday, sidaasuu macnihii siyaasadda Soomaaliya ka noqon doonaa isagii atbaacdiisa. Waana sababta keentay Sanbaloolshe iyo tiimkaasi inay ku kala jabaan, ay dhahaan wadnihii ayaanu golxob ama toorrey iska gelgelinaynaa. Ha, waa kan Odowaa uu leeyahay, ma arkayse macnihii Lafta Gareen aan soo sasabno, xal kale ma jiro, macnihii golxob baan iska gelinaynaa. Macnihii hungurigaaga hadduu bato, macnihi wax badso, wax beelay leedahay. 79kaasaan u ordaynay, haddana dhul inaan ku darsanno iyo dad jira dadkan macnihii dastuurkay ku qoran yihiin. Warnimayahow, dastuurkiina ma shaqaynaya hadda, macnihii iyagiyaa is eedaya hadda. Marka si kastoy ahaataba arrinta way kulushahay. Raxweyn marka iyagay u taallaa gacmahooda hadday isku cadaabayaan iyo haddii ay ka joogsanayaan. Mucaaradka nabadaa loo keenay, Lafta Gareen nabadaa loo keenay.
Macnihii dad u dhexeeya oo culimaa uddiin ah oo reer Mayland ah, Soomaaliyeed oo rabbaaniyiin ah. Lafta Gareen wixii la ii soo gooyey waan ogolahay buu yidhi, culimada kama weyni. Ee mucaaradka Cadow iyo tiimkaasi way ogolaadeen. 7 shuruudood bay hordhigeen in loo fuliyo, oo ay ka mid tahay in hantidooda wixii la dhacay, guryihii la jabiyey la siiyo, awood qaybsiga la siiyo, doorasho loo dhan yahay la qabto wixii haddee. Laakiin waxaa ka soo hoos baxay mucaaradkii qayb ka mid ah, Aadan Macallin oo maalmo ka hor kusoo biiray mucaaradkan oo dhanka Yurkud iyo Berdaala ka soo galay oo u dhashay qabiilka Laysaan, ayaa wuxuu yidhi kitaabna ma aqaano, culimona ma aqaano, waxba idinka akhrisan mayno. Wuxuu yidhi Lafta Gareen oo diyaarad ka raaca Baydhabo bes ayaan xabadda ku baajin karnaa, wax kale ma jiro, ma gorgortamayno, ninkaasi diyaarad ha qaato, Baydhabo ha ka baxo bes. Xisaabta meeshaasay noo joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan barnaamijka soo xiro. Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, kaalinteenna waa hadal iyo warka xaqiiqada inaan soo gudbinno, annagoo mucaaradka iyo muxaafidkaba aan u dhaxayno, diidanna shacabka in la laayo, la dumiyo guryaha, dhiigga uu daato. Nabad baan ku baaqaynaa. Waxaan marka ma arkaysaa sidoo kalena aan qayb ku leenahay suugaanta, sida aad horaanba u dhagaysateen bilowgii. Hees ayaa 3 saacadood ka hor aniga macallinka lugeeya iyo tiimkeenna aan samaynay. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Ukun Yahay. Ukun Yahay macnaheeda idinka raadsada, laakiin waaqaca maantay ka warramaysaa Ukun Yahay. Anigu waxaan leeyahay laxanka iyo miraha ayaan leeyahay, inkastoo abwaan aanan ahayn, abwaanada aan ka raalli garaynayo. Musiga macallin Bintofa iska leh, macnihi codkana waxaa iska leh reer Mayland, kooxda Mayland baa iska leh. Gabdha iyo wiilal bay isugu jiraan, waan umahadnaqayaa. Kolley ma arkayse heesuhu waa dembi haddii miraha ay xun yihiin, haddii ay macnihii ereyada ay wanaagsan yihiin heesaha dembi ma ahan. Marka waaqicay ka warramaysaa, haddii aad jeceshahay dhegayso, haddaadan jeclaynna macnihi isaga bax, si ma arkayse macnihi aynan kuu dhibaataynin, dhagaaga dhib aynan kugu samaynin. Heestaasi marka Ukun Yahay ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Ukun Yahay, soo dhow.
Ukuyahay kartida badan, ukuyahay lagu wada kaftamo, ukuyahay kaliyowdaye, ukuyahay adigu adigaase, ukuyahay kaarkaaga badan, ukuyahay lagu wada kaltamo. Ukuyahay kartida badan, ukuyahay lagu wada kaftamo, ukuyahay kaliyowdaye, ukuyahay adigu adigaase, ukuyahay kaarkaaga badan, ukuyahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeedmiya, makurbiyo kurkagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambayn ku kadeedmiya, makurbiyo kurkagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiyo kuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay? Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan.
Barow, Xudur iyo Buurhakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Mayland.
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay?
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Waayo, heestaasi Ukun Yahay ayaa barnaamijkeena u dambeeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii in ay waaqaca ka warramayso, inkastoo abwaan aanan ahayn. Waxaan laakiin mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa kooxda Mayland oo, ma arkayse, soo karkarisay iyagoo nabad ku raadinaya, isla markaasna ku gardhiganaya, yacni dowladdii Soomaaliya ciidamada in ay u daabusho wixii kuliyada ku jiray Afgooye, barkantarooladii Baraawe, Xudur, Buurhakaba, Baydhabo, Mayland. Su-aal bay isweydiiyeen: war Mayland maxaa galay? Su-aashaasi waa cajiib, waana in la iswarsado, waayo commandowska dalka iyo ciidamada iyo kaare wixii gurguuranaya cambaign waa la arki jiray, laakiin cambaign kadeed la isaga dhigaayo waa su-aasha meesha taalla. Soomaalidana suugaanta macnihii fariin bay isaga gudbin jireen, sida la og yahay, buunka iyo macnihii suugaanta, gabayada iyo heesaha iyo macnihii fariimaha ugu badan ee la isgaarsiiyo waa suugaanta, sidaan ognahay, waayo qof walba gurigiisay ugu gelaysaa, hooyada, gabadha, wiilka, kan dukaanka jooga, kan suuqa socda, kan yacni 5 daqiiqo oo kale ayay hadda heestan socotaa soomaan, laakiin fariinta ay gudbinayso qof walba si fududuu u dhagaysan karaa gaarigiis isagoo saaran, yacni statekan waxaa ka socda dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka suugaanta weligeeda weligeed ay jiri jirtay oo macnihii fariin la isugu gudbin jiray. Haddana haddaan wax qaladnay naga raalli ahaada, haddii aan wax saxnayna, ma arkaysa, macnihi waa saxan tihiin waa ina dhihi kartaan, laakiin laa shukri calaa waajib. Anigu marka si gaara waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Rabulciise ka sokow kooxda soo karkarisay Mayland oo, ma arkaysa, aan qiyaasayo in, ma arkaysa, waqti badan ay geliyeen. Ugu dambayntii mar kale Ukun Yahay.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyoodaye, ku yahay adigu adigaase, ku
Kurka goymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambayn ku kadeed miya, makurbiyo kurka goymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Ku yahay dhakani marna dhagan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhagan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhagan, ku yahay nuguli kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay.